Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ka mida siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Royal ayaa ka hadlay hadalhaynta xilka muddo kordhinta madaxweyne Axmed Siiraanyo oo beryihii dambe noqotay weedha ugu hadalhaynta badan. Cabdirashiid Jaamac Dheri oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Muddo kordhinta aad weydiiseen, dee iminka kolba salaadii joogtaa la tukadaa ee Soomaaliya tiraahda. Wakhtigii madaxweynaha sanad iyo bilaa ka hadhsan. Kolkaa iminka wax Soomaalida waxaa tiraa fidhicil xalaal baa mise waa xaaraan, soo qaadkiisaaba xun ayay Soomaalida tiraahdaa. Saacad iminka laga hadlo muddo kordhin iyo arrimaheedu aniga siyaasiyan iima muuqdaan. Hadalhayntaasina waxaan u arkaa wakhtigeedii ka soo yar hor dhacaysa. Markay soo dhowaato sida dhinaca kale, iyadoo saasa wakhtiga ka hadhsan doorashadii iyo hawsha baaxadda weyn lehee xukuumadda hortaalla, waxay u muuqataa in ay iman doonto muddo kordhini haddii ay dardar gelin weydo hawsha baaxadda weyn leh ee hortaalla. Labuun baanay mucaaradku kolkaa kala dooranayaan. Waa marka ay taasi timaado, muddo kordhin ay oggolaadaan, haddii ay ku adkaystaan in muddadii lagu qabtana kushubashuunbaa imanaysa. Kolkaa kordhin iyo kushubasho ka kala dooranayaan iyagay u taallaa.
Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo sababta wakhtigani ku soo.